Dhalinyarada meel kastay joogaan, xalfadu saacaddii naloo qabtay in yarna kama dambaynayso, in yarna dib ugama dhacayso.
Annaku waxaan dhalinyar ahaan naga mas-uul ah oo naga aan amarka uga qaadanaa odayaal dhaqameedka weeyaan. Cabdiqaadir.
Bal Yaxya, waxaa nooga warbixisaa su-aasha ah ballantan ay la galeen gandaha beesha Ciise, xukuumaddan iskii madax bannaanida ugu dhawaaqday, ay haddana ay ku diidayaan iyagoo jooga magaaladii Saylac ee xeerka lagu qaban lahaa. Maxaad ka odhan lahay arrintaas adigu?
Ka dhalinyar ahaan aad baan uga moraal jirnaa arrinkaas. Haddii aan wax ka taabto arrinkaas, annaku waxaan qusay keliya waxa weeyaan, ujeedadeena waxa weeyaan inaan aqballo baaqi ka soo baxay odayaal dhaqameedkeena, saacadina noo sheegay, waqtigan noo sheegay inaan kasoo qayb galno. Dowladda Somaliland waxaan ku ogeyn dowlad ballanta oofiso, laakiin wasiirku wuxuu sheegay inuu ballankiis ka baxay, waqtigiina noo sheegay. Dhalinyar ahaan guud ahaan waa inaan kasoo qayb galnaa, ballankii oofinaa. Meel kastoo ay joogaan dhalinyarta gobolka City iyo Dirdhaba, waa in xilligii loo qabtay ay kasoo jawaabaan insha Allah.
Dhalinyartayada gobolka Salal maxaad iyagana ugu baaqi lahayd inay hawlahooga wataan?
Wallahi dhalinyartaas waxay dareenkooga way muujiyeen, banaanbax bay ku muujiyeen, laakiin waxaa laga rabaa iyaga laftigooga inay martisoorkii wixii loo baahnaaba ay kasoo qayb ay fuliyaan, annakana ballankiina aan fulino. Lama joojin karo wax baaq ka soo baxay odayaal dhaqameed. Gabadha dad TikTok isticmaala iyo garbeera TikTok isticmaalayana ma joojin karaan ahdaaf soo socotay 500 oo sano. Markaas annaku waxaan dhalinyar ahaan naga mas-uul ah oo naga aan amarka uga qaadanaa odayaal dhaqameedka weeyaan. Cid aan kaloon ka amar qaadana ma jirto. Anaka amar waana siiyey, xilligii ballantu hayna waan tegaynaa insha Allah. Cabdiqaadir.
Waa hagaag. Bal xukuumadda maxaa looga baahan yahay iyadu inay arrinkaasi ay ka laabato? Haddayse ka laaban weydo, meeshaa maxaa ka dhici kara?
Dee xukuumadda fulin kari weyday, xalfadii qaban kari weyday, amnigeeda sugi kari weyday, laguma aamini karo dad dhan iyo dhul dhan laguma aamini karo. Marka haddii xalfadii ay awoodi kari waayeen, annaga waxaan u aragnaa uun dowlad tabar yar oo awoodi kari weyday inta loo baahnaa insha Allah.
Waa hagaag. Markana waxaa garabka ku sugan dhalinyarta Xuseen, aad iyo aad baan kusoo dhawaanayaa saaxib.
Waan dhowahay. Marka koowaad aad baan u dhowahay. Horta waxaan baaq u dirayaa horta Ciise Weyne meeshuu doonaba ha joogo inuu kasoo qayb galo xalfadaas. Sidii odayaashu noogu sheegeen, hal sakin maa inay daqiiqad yar dib ma dhici karto. Waa in aan tagnaa saacaddiina naloo qabtay, inaan tagnaa weeyaan. Meel kastuu joogo Ciisena inuu ka wada yimaado. Ta kale waxaan sheegayaa dowladda Somaliland, dee odayaasha ee u tegay gandaha, dee waa ballanay soo kala qaateen, dee ballantii wax ka hor istaaga annagu ma garanayn. Dad yaro oo Boorama ka qeylqeylaya iyo dhalinyar yar oo tiktokera oo waxyaabahaas ka sheekeeya in ay dhegaysatad hadday tahay, dee annagu dowlad maba aragnaba hadda. Sababta oo dowlad lama dhihi karaba dowlad media ku xidhan waa waxyaabaha ay ugu liita weyn, dowladaha ugu liita kamid tahay haddii media ka dhisan tahay. Dowlad media hadda annagu weligeena maan arag. Laakiin waxaan sheegaynaa dhalinyarada meel kastay joogaan, xalfadu saacaddii naloo qabtay in yarna kama dambaynayso, in yarna dib ugama dhacayso. Ta kale waxaan u sheegay horta wasiirka arrimaha gudaha ee meesha tegey soo indheindheeyey, anu waxaan u arkaaba nin dee loo yeedhinayay baan u arkaaba oo dee dadkan colaad sii hurinaya baan u arkaa. Waxaan sheegaynaa waddanka taladiis waxay ka go'daa madaxweynahan Ciro ayay ka go'daa. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu go'aanka isagu si degdeg inuu soo gaadho, si degdegana dee hawsha u qaato. Ta kale waxaan u sheegay Ciise Weyne meel walbuu joogo inuu si degdega u yimaado, uu goobta kasoo qayb galo, xalfadiina kasoo qayb galo, uuna yimaadaa meeshaas. Adeer, markii Etoobiya lagu qabanayo 100 milyanaba waa lagu qabtay oo si fiican baa loo soo dhaweeyey. Xeer Ciise meel kastaan ku qabsanaynaa, iska daatanay maane Maraykan maaban geysanaynaa saacadda laga bilaabo oo meesha doonaan geysanaynaa annagu, oo wax caalamka aqoonsanaada maaha, wax yar oo dee ay yaroo maaha, wax caalamka o dhan ma noo aqoonsanaado. Wax caalamka aqoonsanaado meel kastaan iskaga qabsan karnaa. Taas qofna uguma daba fadhiyayna taas. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, waxaan leenahay baaq nii soo diraynaa media dowlad ka dhisan. Annagu dowlad ma aragna baan leenahay, taasi dowladdu ma aragna annagu. Waxaasna waxay ka dhacaan iyagaa mas-uuliyadda madaxa saaran tahay, dowladda Somaliland bay saaran tahay. Wixii halkaa ka dhacana iyaday saaran tahay.
Sida ay maaragtay madaxda dhaqameedka beesha Ciise ay sheegeen, 5ta Disembar 2025-ka waa lagu qabanayaa xeerka magaalada Saylac. Marka xukuumaddii maxaad iyada ugu baaqi lahayd uu wasiirkii isagoo halkaas uu ku sugan yahay Ballanna ka qaaday in maaragtay 5ta Disembar lagu qabto, haddana leh laguma qabanayo. Halkaas maynan ka imanaynin dood adag oo isaga u noqonaysa kala daadasho xukuumaddan uu hogaaminayo Ciro?
Waxaa kala daasiga ugu wacan maanta inay xukuumaddaa jirto, iyagaa soo dirsada ninkan kala daadinaya. Oday ciyaal umeytiin, odayaal dhaqameed beesha Ciise oo ganda iyo ugaas u wada dhan baa u tegey, ubad yar umay tegin. Dee isaga ayaa raba in ay dhibaatadaas meesha ka dhacda odayaasha u baaqeen, isagaa mas-uuliyaddeeda madaxa saaran. Somaliland lama saaray, keligii uu saaran weliban odaygan inuu odayga madaxa wixii dhibaato ka dhacday isagay dushiisa saaran tahay, sababta oo ah dee waxay odayaal u tegeen iyo dhalinyar yaroo intay meelo ka yimaadeen tiktoker ah oo TikTok oo faa'iidanaya inuu caalamkaba u liito oo laga horumaray dad isticmaala uu leeyahay aqligiis ka dhegaysanayo. De meesha annagaa deganaa adeer, meesha qofkii deganaa nin dee gurigiisii deganaa fasax dee hangala loogama qaato. Annaga gurigeen waan deganaa, annaga ikhtiyaar ole meeshaan doono, haddaan doono waan seexan, haddaan doono ka kacayna, ikhtiyaarka annagaas kale. Odaygaan uguma daba fadhina, wixii meeshaa ka dhacanaysa mas-uuliyaddiisa dul saaranta.
Koowaad, dhalinyarta waxaa looga baahan yahay meel kastay joogaan isxilqaan wax la yidhahdo. Qofku inuu isxilqaamo, ballantii oofiyo, yimaado meesha looga baahnaa. Keliya waxaa loo baahan yahay haddii aanakoo dhiiran oo baaqeyni kasoo jawaabna aan imano, waa wax kasta hagaaga insha Allah. Marka social media in laga hadlo maalin walba oo odayaal dhaqmeed iyo masuulo la ixtiraami waayo waxay kutusaysaa dowladnimada heerka ka taaganta Somaliland. Somaliland annaku xushmad iyo qadarin baan u haynay waqti badan, laakiin waxayna tustay awooddeeda iyo bannaanka waxa u yaalla iyo waxa u qarsoonba. Marka insha Allah dhalinyarta gobolka City, gaar ahaan kuwa Dirraba, waxaan u sheegaynaa inay ka soo jawaabaan baaqowga December 5-teedii waqtigii way salaadiyiintu ku dhawaaqeen, waa inaan meeshaas ku tukana insha Allah.
Waxaan ugu baaqi lahaa horta xalfadan maanta naguma horeyso, waa xalfad aan mar horeba soo qabsannay. Qaabkii markii hore een magaalada Dirraba aan ugu diyaarsanay si ka qurux badan maanta oo dee dhoolato oo fiican oo dee meel kaste dibad iyo meel kastaba la joogaba laga wada yimaado, hidiyo dhaqankii wixii oo dhammaystiran, qof walba uu wixiisa soo diyaarsado, meel kastuu joogo Ciise inuu ka wada yimaado, uu isku soo diyaariyo, uu goobtii Saylaceena loo qabtay in iskugu imanno, welibana aan ka soo horeynaba ilaa 10 cisho oon sii joogno oon dee isku sii diyaarna xalfaddii. Welibana xalfadda keliyaata Ciise mayna, waa Soomaali weyn oo dhanba, ma wax yar oo annakuna nagu koobanba ma Soomaali weyn meel ay joogto dhanba. Waxaan leenahay soo dhowaada, xalfadda nagala soo qayb gala, waana soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan nagu soo dhaweynaynaa. Meel kastoo joogtiin idinkuna waad noo iman kartaan. Magaalo Soomaaliyeed ay leedahoo dhanna waxaan rabnaa inaaban xeer Ciise aan geyno oo ay ka soo qayb galaan oo ay markasta magaalooyinkooga lagu qabto lagu soo dhaweeyo. Anigu horta waxaan isku diyaarinayaa, anu horta wax anigu dii dhaqankayga wax walba oo diyaara oo halka ugu horeysa waxba iga maqnayn baan anu qofka ugu horeeya yaabanahay baan joogo meesha. Wax walba igama maqna, wax walbaan diyaarsada, waxay oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Socodsadeena bay hadha inaan toddobaadkan aan dhaqaaqan bay hadhan.
Adduunkan waxaa lagu kala hormaray buug reference la yidhaahdo oo taariikhda adduunka ka gala adduunka. Buuggaaga haddii aad dhulka igaga qaadid oo igaga heshid inaad adigu leedahay, buuggaaga soo bandhigo. Buuggayga xeerka ee lagaa aqoonsaday ha ku meeraysan. Kii degaannimo eed ku lahayd Salal soo dhigo oo qaybtaabaa laygaga qaadaya, qaybtaabaan ku leeyahay ku daafac. Laakiin waxaad lahayd dowladaad iska qaban karayn oo marka hore marmarsyo calankaaga la caycaymadaysa baad Ciise kusoo dhex tuurtay. Ciisana inima kala yaqaano, inima kala yaqaano, wuu isku kindarayaa. Wiilkii hore ka dhaadhacayna wuxuu lahaa, dhegayso, dhegayso, wiilkii hore ka dhaadhacayna wuxuu lahaa.
Inaad reerka waad barteen Soomaalida, wax manii sheega Ciisow, Soomaalida waad barteen oon raggoogu xitaa inay dumarka ka liitaan.
Maya, hal baan Samatro ina adeer odhane, waan ka baxayaa. Waxa weeyaan dadkan Isaaqa dhexdooda isma aaminsanaa. Mid caloolxumood iyo cindigu u hayay kuwa kale qaarkood anoo kala qaadqaadayn oo ii kala fiicnayn. Maanta Isaaq anu dabada uma leefleefaayo. Ayaga dhexdooda ay iska xoreeyaan makhmaaradan iyo kaniisadan ayaga dhexdooda. Intuu halkaas soo fadhiisto Ciiso diyaar bay nin yahay shakhsi Isaaqa inuu odhan. Anu waaban ku soo socdaa laba midna gandahayga iyo ugaaskayga intay hadlayaan baan sugayaa, laakiin ayaga dhexdooda ha is xoreeyaan. Ciise abaalna uu galaa, abaalna uu leeyahay, laakiin ayaga dhexdooda ha iska soo xoreeyaan makhmaaradan. Isaga irdaa u xidhay, waayo wuxuu ku fashilmay madaxweynahay u doorteen buu ku fashilmay. Marka iyaga dhexdooda Isaaq horta hayse soo xoreeyaan, Tanna waxa irdaa u xidhaysaba waa Ciise waxa u soo socda. Samaroon umaba taallaba. Marka hore wax Isaaq kaa qabta unbaa doonaysay. Waa uniiga baxay mayga.
Gabadha ku soco.
Uma adeereel hablaha Ciisow, mid fahma jambalkii ma fahmi.
Ay, gabdhaha Ciise luuqaad koola hadlaysaa adiga hawshaada hore u gal.
Haa, marka insha Allah bal TikTok fahma horta. Meesha shaqan ku jira raadmaq meesha sidays kama weydiiyeen maadeer dhul. Halkaa markaan kaga baxaa in adeer horta wiilkii hadda tegay wuxuu yidhi deegaankan ka hadlayaa. In adeer UK nin isaga la dhalay oo aabihii la dhalay oo isaga gabadi ku yimid.
Gabadh Salalay dadku dee adigoo kale maa Ciiso badan ama fahansana TikTok ma
Haa, may inaad fahantiin insha Allah isku daya. Ninka deegaanka nagala hadlayo.
Marka hal qof hadlo, hal qof idinkaa idin hadla, iswada barbar yaacinina.
Haa, in maade markuu jambalku meeshuu socdo fahma horta marka koowaad, laakiin nin isaga la dhalay oo aabihii la dhalay oo isaga gabadi keentay baa raba inuu idinku yidhaa gabdhaad ku timaadeen. Hadda ninka halkan ka degay isagaa la dhalay, aabihiina waa la dhalay, aabihii baa inalayaal ku yimid, haddana idinkiibuu rabaa inuu dhul idiin sheegto.
Mareer abti baa isu tihiin, ilma abti baa tihiin.
War isaga iska daa, aabihii baa la dhalay. Reerkan uu goodinayo waa reerkii abtinimada ku keenay meesha.
Waa ninkaa qoslaya dee xishoonay ku soco.
Fahamsaa? Marka qof isaga aabihii inalayaal ku yimid baki lagama hadlayo de meeshan. Eeg, markaanu baki ka hadalo baad adigu wax naga weydiinaysaa. Halkuu aabahaa ka yimiday maalintuu gabadha raadinayay markaan aan insha Allahu ay gaadho baanu ka wada hadlaynaa, laakiin halkan hadda sala waxaa la yidhaha sala
Gabadh Saalaxay maxaa ku qoday? Ma iska heshiisaan ba haddaad ilma abti ilmeed isku tihiin?
Dee inaad waxyaan dhalaaba saa u hadlaya heshiis baa yaallo. Soo adiga arkay kuwaan
Mar haddaad gabadh Salalay is dhasheen, wiil iyo abtigi tihiin, maba iska heshiisaan oo nabadgelyo ku noolaataan?
Dee sow abtiga inaadeer isaga ma inuu abtiga ixtiraamo qofka abtiga loo ilaani abti laymeehe.
Ha.
Somay.
Abti waa beer oo seedi waa beer oo beerka beerka saar
Inaadeer ninka isaga la dhalay ee aabihii la dhalay ilmihiisa la dhalay isaga miyuunu ahayn saddex jeer soo noqday inuu isagu xishoodo? Marka
Abtiyaashii xoogaa daaha dabadiisa inuu ka yargalay dan.
Haa, marka waxaa isaga la dhalay ee ilmihiisa la dhalay waa nin la furay. Horta ragga marka la furo qalbadaa jabta, ma fahmaysaa? Ninkana dhawaan bay gabadhi furtoo qalbada iska
Ma inaga daa tag iyo jaacanba saaxiib baan nahay.
May hoos buu joogaa sababtaan Mawduucan kusoo noqonaya.
Mawduuca ku soo noqo.
Inaadan mawduuca markaan kusoo noqdo, inaga iyo Gudabuursi wax badan imana ma dhex yaalaan. Waxaan ka wada hadalno oon ku googoosano dee nima dhex yaalaan. Anagu reer baa dadka u dowladayn jiray, reerkii dadka u dowladayn jiray baanu anagu leenahay kaale inoo dowladeeya.
Waan gartay. Baabuur ma qabsateen? Baabuur ma jidka ku gasheen?
Inaadeer, anagu waxaan taaganahay reerkii dadku. Midda labaad waxay kusoo celcelinayaan oo kan
Gabadh Salalay horta baabuur miyaad qabsateen?
Inaadeer baabuur waa jiraan, dadkii waday baa jiro, kuwii saaraay rakaabkaa jiro, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Dee hadday Somaliland
Yaana baabuurta maxaase u qabsateen baabuurta?
Inaadeer deegaanka anagu ma lihin soo maaha say dowladda Somaliland sheegtay. Dee samada ha marto.
Dhulkii waddadaad leedihiin annagaa leh.
Haa, bal annagu haddana dhulka lahayn samada sallaana dhigato. Fahmaysaa? Hadda ninka degan meesha la yidhaahdo Adha Caddeeye miyaad dhihi kartaa dhulka?